Allah u naxariistay marxuum Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, xilal kala duwanna kasoo qabtay dowladii militariga Soomaaliya ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xarunta Wasaaradda Difaaca Qaranka ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka dhisan dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kale aaska marxuum Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil ciidan iyo shacab Soomaaliyeed. Ka hor inta aan la aasin marxuumka, madaxda iyo dadweynaha ayaa salaad janaaso kula dukaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo marxuumka si wadajir ah loogu duceeyey. Maxamed Cali Samatar waxa uu heer sare ka gaaray militariga Soomaaliya, isagoo ahaa qofkii ugu sareeyey ee taariikhda militariga Soomaaliya ee gaaray darajada sareeye guud oo ahayd darajadii ugu sareysay ee ka jirtay Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka Soomaaliyeed. Waxa uu si aad ah uga dhex muuqday talada dalka sanadihii toddobaatameyadii ilaa iyo siddeetamaadkii. Waxa uu 1980kii ilaa iyo 1986dii ahaa wasiirka gaashaandhigga. 1dii February 1987dii waxaa loo magacaabay in uu noqdo ra-iisul wasaarihii ugu horeeyey ee ay yeelatay dowladii militariga ahayd ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, xilkaasi oo uu hayay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya oo burburtay horaantii sagaashameeyadii. Jenaraal Maxamed Cali Samatar waxa uu ka mid ahaa saraakiisha lafdhabarta u ahayd ciidanka Soomaaliya ee ka qayb qaatay dhismihiisa militariga. Allaha u naxariistee meydkiisa oo laga keenay dalka Mareykanka ayaa maanta waxaa lagu aasay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maslax Abuukar Xaaji, STN, Nairobi.